Waxaa galabta si rasmiya uga cortay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne roobabkii guga, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Roobabkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay abaar iyo xaalad biyo-la'aaneed oo daran ay ka jirto guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo aanu kula kulannay gudaha magaalada Oodweyne wuxuu nooga warbixiyey roobabka ka curtay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad leh naga soo jebiyey abaartii gobolka haysay, gaar ahaan magaalo madaxda Oodweyne iyo meelo dhowra. Waxa weeyaan Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Gobolka waxaa haysay abaar ba'an, abaartaasoo ah abaar biyood muddo 4 bilood ah ama qaarkoodba 5 bilood ahba waa loo dhaaminayey, biyodhaan baa ka socday. Waxaa loogu mahadiyaa Ilaahay mar keliya ummaddiisa dhergiya. Bitig bitig baanu lahayn, booyad iyo waar hebeloo booyad ma haysaan iyo wixii sacabadaa biyaha lagaga dhergiyaa. Inta kale aan roobka helinna waxaanu leenahay Ilaahayow roobka ugu nimceeyo, Ilaahow nimcadaada sii iyagana.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.